Mareexaan oo kale waa qabiil weyn, ama Ogaadeen oo kale. Hadda Ogaadeen ra'iisul wasaare unbay meesha ka yihiin Soomaaliya, laakiin dee dad waxaan ognahay jeesas yar yar oo Soomaaliya oo intaasoo xildhibaan oo muhiima haya. Hadda madaxweynuhu jifaduu ka soo jeedo maalin dhaweyd baa la tirinayay, dhowr iyo toban safiir bay hayaan. Cidda marka iyo meesha wax ku qoransan yihiin iyo cidda loo baahan yahay in la eedeeyaa waa cidda iyadoo xukunkii maroorsatay oo mataqaanaa wax walba khaldaysa oo cidna inay la shaqaysa aan rabin oo wax kasta ku tumanaysa oo waddankii hubanti la'aan siyaasadeed gelisay oo maanta Xamar hareeraysan tahay oo adduunkii ka baqayo inay sida Afghanistan oo kale mataqaanaa niman argagixisaha oo ay soo galaan. Marka waxa la isku hayaa waa sharing, maaragtay, powerkii sidii loo share garayn lahaa, sidii wax loo kala yeelan lahaa, waxna loo wada lahaan lahaa. Anuu been idiima sheegayo, Siciidani qaabkii hore oo Farmaajo u mucaaraday waa dhaliilsanaa, laakiin maanta waxaa jooga Xasan Shiikh oo kule Afgooye iyo Xamar dhexdooda baa Shabaab waxay uga jiraan dhufays, wuxuuna ku leeyahay doorashaan qabsanayaa. Bal waalidaa ka warrama, dastuurkii waddankana isagoon cidna kala tashan buu bedelay oo wuxuu ka dhigay madaxweyne ku-xigeen inuu soo magacaabi karo, anytimena tuuri karo. Marka dalku ma intaan yaree Galmudug iyo Xamar u dhaxaysaa?
Tanka iyo Binti Maxamed siida.
Yah.
Waayahay, iisoo dhiib.
Marka waxa la isku haysto Puntland meesha ay ikaadi, Puntland meesha ay ka
Waayahay. Waayahay.
Maanta Joogay maanta.
taagan tahay. Waa soo dhama af waa soo dhamaynaya ikaadi.
Wareer Bal ninka Germany ha loo dhiibo, ninka Germany ha loo dhiibo.
Puntland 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 meesha Puntland
Meeshu ma gacanta ku garoorsi waa qofkii doona. Wareer, miyaadan maamulayn wax adigu?
Warda ma noo kaadisaanimaya, waxba maana dhamaysanin be.
Thank you.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Puntland meesha
Doodka fikira.
Ma laba saacadood un baad marba tobigba tobig buu kuu dhiibaya, naga soo koobde.
ay Orodoo qaadaniyo uftada iska gelinayo maxaa aniyo dadka
Iga daa marka inaad anaa qaadaye, bahasha anaa qaadaye, ii daaye. Waa filosofkii weynaa ee waxa weeye qarnigan.
Waa kuu sheegay.
Allah.
Landero, meeshaan iskaga degno, meeshaan jaahiliin baa isugu yimaadeen, waxba ma dhegeysanayaan.
Mudkaygal mudkaygal. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina wa sayidi muurana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliim. Waaya.
Ololo ma nacaayaysa marka?
Ma inaga daaya wixii caycayay mar haddii uu yimaado ma jinka dadka qaar baa buufisme, inaga daaye.
Buufismay
Waaya, qodobada sidan ay u kala horeeya. Horta marka koowaad, guul ummadda Soomaalida usoo hoyatay, gaar ahaana ummadda SSC Khaatumo State usoo hoyatay. Ra-iisul wasaaraha warkiisii oo dhegeysateen, qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahaa inaa una statekaas iyo tegitaankiisu ayna qusaynin state kale, any another state wax ka galay aysan jirin, loogana jeedin kala kaxayn Soomaaliyeed ee soo ururin. Maandhow dadkii kale orday baan ururinaya, soo sayidka lagama hayn. Haa, waa sayidkii qumaninkan radiallahu canhu Xamsi. Waxa weeyaan waa sidaas. Haa, Xamdi Xamsi waxa weeyaan arrimaha uu ka hadlo mar walba sidooday u dhacaan. Sayntu waa wax kale. Waa inaad ka soo raadraacdaan siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi ina Farmaajo marka uu ka tegey halkay wax marayeen? Waxay marayeen Somaliland oo ka adkaatay oo intay halkaa dalaqada waran kaga qabatay hirgashatay dowlad dowlad la hadlaysa. Waxaa loo furay dood saxaafadeed public ah oo heer caalami ah. Midkaa oo hadda tusaale, aniga haddaan maxkamad gooyo oo maxkamadda qof aan la ogyahay appointment naloo qabto oo la iwaayo, waxa weeyaan oo niman waayo, maalintaas probation baa la gelinaya. Maalin labaad baa la iwaayey, maalintaa labaad qofkii baa lifti jiidanaya meeshaas, anna xukun baa igu dhacay. Saddex fadhi oo ay ogolaayeen oo ay ballansanaayeen oo Ankara iyo Istanbul miyay ahayd, kolley meelaha Turkiga lagu leeyahay ayay gooyeen. Somaliland way doobiyeysa. Hawl waxay ka tageen adag. Hawshaasi statekan Khaatumo waxaa lagu yaqaanaa state Soomaali halgan ah, Soomaalida u halgama. Waa markii labaad ee uu Soomaaliya kasoo dhex muuqanayo wax ummadda dan u ah. Arrintani marka arrin qodo dheer oo reer reer ka go'aya iyo in muhiim un ay tahay state in la samaysto iyo waxaasoo dhan mayna ahayn. Qodob aan dowladnimada Xasanna wadi karin, Xamsana wadi karin baa jiray ilaa la bilaabo, oo ah arrinta Somaliland oo waxa weye tashatay oo ka adkaatay dowladdii hore meeshan joogtay, sidee meesha looga saaraa? Arrintaasi si wada tashi ah shirka Jigjiga ka dhacay ayuu ku qodbanaa. Mana garanaysaan idinku, ma isweydiiseen ra'iisul wasaaraha socdaalkiisii Jigjiga ahaa ee shirka oo socday, shirku maalintuu dhammaaday uu soo gelayay, soo bixitaankii ma ahayn maalintuu Jigjiga dhinacan ka soo galay ra'iisul wasaaruhu, dhinaca kalena waxaa ka soo galay laba habeen.
Mustafa Cagjar oo ku maqnaa jaamacaddii ummadda Camuud, isagoo halkaas soo indhaindhaynaya dhibaata inayna ka dhicin. 100 arday buu soo tira koobay, waana kuwii uu maalintuu ra-iisul wasaaraha amba bixinayay wuxuu yidhi waxaan ugu baaqa waxaan ku sagootinay 100 scholarship oo heer jaamacadeed ah oo arday Soomaaliyeed ah, saanad gaadiid, waxa weeyaan saanad ciidan, daawooyin iyo shidaal. Eeg, lagula dagaalamaya bay dheheen Beled Weyne. Maxaa naa galay annaga? Ilaa maa Gooja Cabda lagula dagaalamo. Muhiimiyaddu in siyaasadda Somaliland la soo celiyey ee fogaatay een meel kaloo laga abaari karaa jirin bay. Gebagabadeedii maxay noqonaysaa marka? Beesha caalamka oo indheheedu shan yihiin inuu kasoo muuqdo Laascaanood. Taasi waa dhammaadka Somaliland, waana istaagga ugu dambeeya ee Khaatumo State of Somalia. Eeg, dalkii maxaa maqan marka? Kagama duwana dalka keliya waxaa maqan sidii Isaaqay maamul u samaysan lahaayeen oo u keeni lahaayeen wax laba gobol iyo badhan ama laba gobol dirabaan la yimaadaan, inay ku heshiiyaan Habar Awal iyo Habar Yunis iyo Habar waxa weeyaan Marsamaroon, inay ku heshiiyaan maamul, hal maamul inay la yimaadaan. Waxaase laga baqayaa in Habar Awal dhahaan state gooniyaan rabnaa iyaguna markuu Xamsi Xaan ka dego, sidoo kalena ay dhahaan Awdal baan anaguna u rabnaa state kuwa kale. Aan soo gudbo. Ra-iisul wasaarahan waa ra-iisul wasaare mucjisho ah ama systemkan hadda maanta joogaya. War heedhe, Turkiga adartay ee dawliga ah, BKK iyo YPG da iyo habeen walba meel garaama gurdeeyey. Waddanka mucaaradad wax ka badan maba jiraan ma Soomaaliya andinad baafka Itoobiya lagu yidhaahdaa waa hal mid ah caawa. Ra-iisul wasaaraha libaha beesha caalamka u qayb galay maxaa ka mid ah? Argagax iyo dowladdan argagixisooyinka la dagaalanka. Waad ogtihiin walaalayaal, Daacish bay dhexda ka jebiyeen. Waad ogtihiin Al-Shabaab bay dhexda ka jebiyeen. Waad ogtihiin Somaliland aakharay u direen. Waad ogtihiin Maakhir maamul bay ka sameeyeen. Waad ogtihiin waxaa weeyaan macnaha arrimo walba. Eeg, adiga ha u fahmin buuraha Daacish intaad iska aado, ha u malaynin inaad adiga cid kale u dagaalamayso. Waxaad u dagaalamaysaa waa Soomaaliya. Libta waxaa iskale dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka qaybteeda bari baa la yidhahdaa buuraha Calmiskeed oo ay ka dhigtay wacdaro dowladda Soomaaliya. Eeg, adiga waxaad moodaysaa inaad wax kala noqoto.
War Kelmadda in Cumar joogaa bay ahayd, in Cumar joogaa bay ahayd. Sida Waxaa soo waday buu ogaa, muxuu la wuxuu cararay.
Eeg inaadeer, waa inaad fahamtaa. Maya, way og yihiin. Eeg inaadeer day, adiga unbaa isku qaba inaad wax kala tahay. Miyaad ka baxday Soomaaliya? Cid dhulka laga dagaalamayo cid kale ma u garanayaan. Adduunku waxay eegayaan Soomaaliya iyo mkee Daacish raynaya. Waa laga reeyey dee, ra'iisul wasaaraha dhulka xidhay Xasan waa ka reeyey Daacish, waa burburiyey. Eeg, waa inaad fahantaa macnaha midnimada Soomaaliya federal macnihiisa maadan fahminba. Abiy Axmed isagoo oo jooga bahashii meesha la yidhaahdo markuu joogay Addis Ababa, eeg, dagaalka laga galo waxa weeyaan laga galo Huul, dagaalka laga galo New Bolisku ay ka galaan ee lagu jabiyay Al-Shabaab waa lib Ethiopia. Waa inaad fahantaa statekaana laga qabtay. Waxa keliya Twitter baa lagu qorayaa, maasha Allah, ciidanka sida ay sameeyeen, maasha Allah. Twitterka la dirayaa hambalyadii maanta ciidankeena statekeena waan hambalyeynay, waxa weeyaan waan ka caawinay dhinaca teknolojiyadda, sawiraanta, arrimo badan baan kala shaqaynay. Dalku horu u socdaa, beesha caalamka intaasaa la gaadhsiinaya. Twitter adigu aadan aqoonin baa lagu wada hadlayaa. Xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa loo gudbinayaa waxqabadka Soomaaliya ka socda, state walba oo Soomaaliya tallaabada u qaaday, ama Khaatumo ha noqoto, ama ha noqoto Jubbaland, ama ha noqoto Puntland. Tallaabada aad qaadid ee wanaagsan waxa aad u qaaday dhinaca Soomaaliya, tallaabada xun ee aad qaadidna waxaad u qaaday soo noqoshada ama dib soo laabashada Soomaaliya. Caawa haddii Garowe la qabsado, ceeb Soomaaliya ku tahay gebigeeduba waa laga qabsadaa laleeyahay Garowe. Haddii la qabsado Khaatumo, caawa ceeb Soomaaliya ku tahay. Eeg, haddii la qabsado Kismaayo, caawa ceeb Soomaaliya ku tahay. Taa beddelkeeda meel argagixisa joogta haddii uu state qabsado, Soomaaliya qabsatay. Aan soo kooba marka hadalka. Ra-iisul wasaarahani waa mucjiso, waa faylosofkii qarnigan, waa zayidi oo soo fuyuursaday. Waa dhagax tuuri kartaa, waa dhintay waad ka dhihi kartaa, u baxsaday waad dhihi kartaa, waxyaaba waad iska odhan kartaa, laakiin waa waqti xaadirkii ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ay ku tashanayso meesha uu geyn doono, waana madaxweynaha soo socda. See ku soo socdaa marka? Waxaad sheegaysiin dastuur in la qoray waddanka. Dastuurka ayaa qoray? Ha ii soo sheego qofka aan kaalinta loo joogin. Anu waan macaaradsanaa, looma baahna midkii ii joogin. Imise xildhibaan baa kugu matashay? Waa loo dhan yahay madasha Xamar. Wixii halkaa lagu ansixiyeyna waa dhab. Haddaad marka ogaatay midkaa in la meel mariyey, caawana hogaamiyeyaasha lasugu yeedhay waa hogaamiyeyaal madaxweynenimadii waa laga gudbay.
Haddaad midkaa in la meel mariya wati, midkaa maxaa ku qoran? Doorasho qof iyo coda see loo qabanaya? Anaa hadda ku fahansiinaya maadaama fiilada ku xidhnaa. Horta kow, Xasan tartankan kumaba jiraba, waa retire, waa father of the Somalia, waa abayaasha Soomaali soo maray mid ka mid ah. Annaga kamaanaa dhig, Ilahay baa ka dhigay. Weliba kuwa ugu kiradka fiican laba jeer ninkii soo noqday waa taariikh gooni ah. Wuxuu rabaa marka inuu noqdo dadka madaxda koowaad ee sharafta yeelanaysa Soomaaliya si bil carqabada uga daadegtay. Laakiin isla still waa ku lifaaqan yahay oo xisbiga talin doonaa waa kiisa isagii Xamse, is not different. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Qofka uu soo dhisaya maanta ama taagan ee hadda arrimaha qadar u aadaya Xamse waa olole madaxweynenimo weeye. Khaatumo waa olole madaxweynenimo weeye. Waxa uu wadoo dhan haddaba qaabkee loo dhigaya? Ma og tahay 27 dal oo heer caalami ah, kuwo weligoodba aan meel kale cod ka qabsanin ee caasimadaha un ka qabsada, iyo kuwo horay uu qabsan jiray sida dalka Ciraaq oo kale oo hadda dib uga soo laabto oo online caasimadda laga codeeyo? Caasimadaha lagu jaangooyaa, reer gobol baa inta kale la yidhahdaa. Caasimadda marka 4-taa milyan ee ku nool unbaa dhiil la dhigan doonaa. Tartan madaxweyne sanadkan diyaar ma u tahay? Waa dastuuri doorasho qof iyo cod ah. Sidaa iyo darteed maxaa sharci haddana sii aba caasimadda in laga codaynayo? Waaga dambe ka baxda hal eego. Caasimaddaasa waxaa laga cabirayaa rabitaanka bulshada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba 4 milyan codayso iyo xildhibaanadii mid ka magac weyn inay 4 milyan codayso. 4-taa milyan waxaa la yidhaahdaa ciyaal Xamar baa nahay, cuqdad ma qabno. Ciyaal Xamar baa nahay, cuqdad ma qabno. Ciyaal Xamar baa nahay, cuqdad ma qabno. Dhammaan Xamsay wada garanayaan. Marka koombada Xamse halkaasay taallaa. Haddaad beesha caalamka hadhow dhihi lahayd anigu ma joogin, Iyo kale aan qodobka kufiyo, haddaad dhihi lahayd ma joogin, arrimaha Xasan uuga daadegay isagii Xamse maadaamana kala tala ahayn, waxaa ka mid ah in doorashadii koowaad ee laga qabto waxa weeyaan Xamar aadan hadhow kuma marsoon Abgaal baa gurigiisa laga qabto, isla Abgaal baa koombada isugu riday.
Waaya.
Haddee waxaa lagu odhanaya Soomaaliya way israacday, guriga Abgaal baa laga qabtay. Dooda hadday tahay nin Daarood ay soo saareen. Wabilaahi tawfiiq. Doodaasina waa xidhan.
Adkaatay.
Ma joogin iyo guri Hawiye ahayd maba jirtada, nin Daarood Hawiye soo saaray. Wabilaahi tawfiiq.
Ah, maya, Hawiye waa joogaan. Waxa waa ha sida ninka la yidhaahdo Germany.
Macnaha guriga laga qabtay doorashada Hawiyaale, haddii isqabadkii beesha caalamka Hawiyaale iyo ninka soo baxay waa Daarood. Baasha waa la isku diyaye walaale.
Ah, hey, Germany. sida
Waa sax wey. Ha, war horta waa salaamatii dhammaantiin. Horta arrintan ma garanaysaa ee maalmahan dooda socotay ee ku saabsan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Run ahaantii anigu waxaan u arkaa dood qaldan. Dadyowga ka soo horjeeda ra-iisul wasaaruhu dalka uu isagu ra-iisul wasaaraha ka yahay buqcad ka mida inuu tagana. Runtii de waxaan dhihi karaa waa dad dowladiida oo ururada argixisada iyo waxyaabaha jabhadaha meelaha ka jiray ay la mid yihiin. Marka ra-iisul wasaaruhu horta waa imanaya. Runtiina ra-iisul wasaarahani qarankii Soomaaliyeed ee kala dhantaalmay ee 91kii burburay, waxaan aaminsanahay inuu yahay ra-iisul wasaaraha isu keeni kara dalkana doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaala ka qaban kara. Ninkii doorashadaa diidan oo dee aan islahayn ma garanaysa iyo dadyowga ma garanaysa ee laga tirada badan yahayna. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu qoondo u sameeyo.
Warkaale Isaaqi Waa dhuunteen. Haye, siida.
Ha, ra-iisul wasaaruhu inuu qoondo u sameeyo weeye. Runtii annagu haddeer maanta dowlad baan dhisnay, Maakhir State la dhaho, kana dhisan gobollada Waqooyi Bari. Dowladdaasi caawa xukuumadda baa la magacaabay. Ra-iisul wasaaruhuna deegaanka waa imanaya. Arrimaha ugu waaweyn oo laga hadlayana waxaa ka mid ah arrintan barashada qof iyo codka ah. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay soo dhawow. Maamulka Khaatumana waxaan leenahay, maamulka Khaatumo horta waa maamulka ugu amniga badan marka laga hadlayo maamuladan Geeska Afrika ka jira waqti xaadirkan. Marka ra-iisul wasaaruhuna waa imanaya, mana baaqanayo. Dalkanna isagaa ra-iisul wasaare ka ah, dadkana isaga kale. Qodob jiro caawa celinayo ah ra-iisul wasaaruhu waa sideer iyo waa keero kudhish iyo dad ku xadgudbaya ra-iisul wasaaraha. Horta niyo Xasan iyo Xamse maanta qaranka Soomaaliyeed iyagaa mas-uulka ah, iyagaa kuraastii ugu sarreysay jooga. Qofkii iyaga caayaana dee qof anigu waxaan u arkaa dee qof ma garanaysaa dowlad diid ah. Marka Xamse waxaan leenahay, Xamse, kusoo dhowow, dalkaagi weeye, cid kugu soo dhaweynaysaa ma jirto. Dalkan iyo dadkan adigaa mas-uulka ah. Dadka kan qunuudaya oo iska cadhaysan oo doorashada qof iyo codka waxyaabahaas ay ka xanaajiyeen iyo kuwaas, waxaan ugu baaqnay ra-iisul wasaaruhu inuu gogol u dhigo, inuu u yeedho dadkaana in la dhegeysto. Marka insha Allah.
Laakiin maadaama Maakhir isku taagtay inay Soomaaliya tartiib tartiib usoo noolaatay iyadoo la dareemay.
Ha, annagu haddaan reer Maakhirna horta ra-iisul wasaaraha waxaan u haynaa abaal aanan qof Soomaaliya kursigaas soo maray aanan u hayn.
Runtii ra-iisul wasaarahan waa ra-iisul wasaare ummadda u siman wey, waa ra-iisul wasaare aan cidi keensan, waa ra-iisul wasaare aan dhanka rarayn, waa ra-iisul wasaare ku shaqaynaya danta ummadda Soomaaliyeed wey sida caadiga. Marka ra-iisul wasaaraha guuleysaan leenahay insha Allah.
Adkaat, qadhaadhaat, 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 qadhaadhaat.
Jeedaa Ceerigaabo mise laga horeeyaa?
Sii daa inaader, sii daa, sii daa. Caawa dadka dhan baa loo wada qaybinayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hore horta waa idin salaamaya dhammaantiin, ragga intaa kor saaran iyo inta hoos joogta iyo maqaawiirta. Mar labaad iyo mar saddexaad ba horta aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, adigu dhowr qodob baan isu taagayaa. Qodob koowaad, horta waxaan u hambalyeynayaa maanta golaha wasiirada ee Maakhir State in lasoo magacaabay, hambalyaan leeyahay. Taa marka intaa kaga gudbo, arrinta niyow laga hadlayay waa arrinta ra'iisul wasaaraha imaatinkiisa. Waxaan umayaa shantii cashe u dambeeyeyba.